Shirkan jaraa'id u qabtay inaan baaq u diro dad walaalo ah oo ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn, muxuu ahaay, gobolka Shabeellada Hoose. Walaalayaal, wiil dagaal waa ku dhintaa, kuma dhasho. Dad walaalo ah oo wada dhashay baad tihiin, dad walaalo ah oo muxuu ahaay hadaf wada lahayaad tihiin, dad walaalo ah oo muxuu ahaay dhibaato ay wada saamaysayaad tihiin. Waad og tihiin deegaanka aad ku dagaalamaysaan 10 kilomitir hore uma bixi kartiin. Waxaa haysta cadowgii ummadda Soomaaliyeed deegaankiinnii intiisii badneed. Maanta inaad hadafkii shalayta aad isugu timaadeen aad ka weecataan oo aad isdishaan, allaa ilaahay, guuldarro ummadda iyo idinkaba u soo hoyati waaye. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan dagaalkaas ee hadafkii aad shalay qoriga u qaadateen ee ina deegaankiina aad ku xoraysatiin ahaa aada abbaartaan. Dhammaan muxuu ahaay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beeshaas waxaan ka codsanayaa inay ku baxaan meeshaas oo ay muxuu ahaay waawaan u tagaan culamo awdiinka, ganacsatada, dhammaan dhallinyarada. Waxaan leeyahay, war dagaalkaas sidii loo jeejin lahaa juhdi ha la geliyo. Waa guuldarro, waa gobonnimo xuma in maanta wiilasheennii ay isku dilaan hal buqca oo yar. Ka rajaynayaa dowladda federaalka madaxdeeda sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayraba, in muxuu ahaay arrimaha cabashooyinka ee yeeraya wax laga qabto iyo dagaaladaba. Maanta iyagaa fulintii ah. Waxaa weeye taariikhda waa qormaysaa. Ma jirin dowladdii hore runtii dagaaladan nuucan ah oo qaabka daran leh ee soo cusboonaanaya ma jirin. Ma garanayo waxyaabaha sabab u noqon karo. Marka waxaan ka codsanayaa inay ay dhabarka u xirtaan siday ay qarannimadaba dhabarka ugu xirteen, inay dhabarka u xirtaan oo ay muxuu ahaay beelaha isdilaaya ay maslaxad iyo arga iyo ay u abaabulaan, ay u diraan Hiiraan in arga loo diro, dowladda federaalka ah ay arrintaas influence ku yeelato, Walla Weyn in arga loo diro, muxuu ahay gogol nabadeed dadka loo fidiyo, xukuumaddana inay u fududayso. Annaga waa ku daalin haddaan nahay xildhibaanada sidaan hadba meel ugu cararayn. Hadda Hiiraan xildhibaanaa jira. Aniga maalin dhaweet waa tan ka soo noqday. Haba yaraatee fulintii dhammeed ee laga rabay inay waxaan garab istaagta la rabay ma aan hayno. Marka Ra-iisul Wasaare Khayrow, waxaan kaa codsanayaa adoo sharfan, adoo qiimo leh, ina arrintaas aad wax ka qabatid oo aad muxuu ahaay xildhibaanadana muxuu ahay loogu kaalmeeyo sidii ay u tigi lahayeen deegaan doorashadood, odayaasha dhaqanka si loo abaabuli lahay. Diyaaraday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhiirigelinay u baahan yihiin.